وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala darsigii tafsiirka. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala caawa suurat Addaariyaat. Acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wanafkhihi wanafthih. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Waaddaariyaati darwa, falxaamilaati wiqraa, faljaariyaati yusraa, falmuqasimaati amraa, inamaa tuucaduuna lasaadiq, wa ina addiina lawaaqic. Suuratu Daariyaat waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu suuraddan kaga warramay xaqnimada bacthiga, isa soo saarka iyo isxisaabtanka. Wuxuu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala in badan oo ka mid a qisooyinka ummadihii hore ee ka hor yimaaday ambiyadooda iyo waxay ku dambeeyeen oo halaaga iyo guushii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala rusushiisa. Suuraddan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey waxa uu abuuray jinniga iyo insiga subxaanahu wa tacaala, oo ah inay caabudaan waxdahu laa shariika lah. Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Allaha arraxmaani naxariista badan naxariista ku sifaysan, arraxiimi makhluuqaadkiisa u naxariista. Waaddaariyaati darwan. Allah wuxuu yidhi: waaddaariyaati, waxaan ku dhaartay dabaylaha wax sayriya, wax firdhiya, dabaylaha firdhiya ama sayriya, yacni atturaaba ciidda, darwan firdhin, sayrid, dabaysha xoogga badan ee waxa ay soo dul marto sayrinaysa, firdhinaysa oo ciiddii qaadaysa oo waxa weeyaan ayaan ku dhaarto Ilaahay yidhi. Falxaamilaati, waxaan ku dhaartay daruuraha xambaarsan wiqran culays. Faljaariyaati aan ku dhaarto Ilaahay yidhi doomaha socda, yusran xaal ay tahay daa yusrin mid fudud, si sahlan ku socota. Falmuqasimaati, malaa'igta qaybidaan ku dhaartay, amran arrinka. Innamaa tuucaduuna, intaas Ilaahay wuxuu ugu dhaartay oo makhluuqaadkiisa ka mid ah sida dabaylihii, daruurihii, doomihii badda ku dul socday iyo webiyada iyo malaa'igtii amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku socotay qaybinaysana. Wuxuu Ilaahay ugu dhaartay makhluuqaadkaas innamaa tuucaduuna, ay ina aladii midka tuucaduuna laydin yaboohayo la saadiqun, waa mid run ah, waa mid xaqa, waa mid dhab ah wey. Wa ina addiina, is-amaalmarintuna, la waaqicun, waa mid dhacaya. Addiin waa is-amaalmarin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowmi ddiin. Yowmi ddiin, is-amaalmarinta maalinteeda midka maamula ee iska leh, maamula dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhaartay makhluuqaadkiisaas waaweyn sida dabaylaha oo kale oo Ilaahay ummado badan ku baaba'shay. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daruurtaas caadka biyaha faraha badan xambaarsan oo iyada laftirkeeda Ilaahay dabaysha ku kaxeeyo. Doomahaas Ilaahay ku dhaartay sida sahlan maraakiibta waaweyn ee badda dul socda, iyaga laftirkooda dabaysha ku socda. Falmuqasimaati, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala garbaha u yeelay ee duula ee amarka Ilaahay qaybinaya, amarka Ilaahay qaybinaya. Sida Saxiixulbukhaari ku sugan, nebigu wuxuu sheegay sala allahu caleyh wasalam, ninbaa wuxuu maqlay cirka ka maqlay asqi xadiiqata fulaan, hebel ninka la yidhahdo beertiisa waraabi. Daruur buu marka oo codkii markuu maqlo kor eegay, waa caad. La yaaba caadka codka ka yeelaya. Caadkiibuu ishuu la raacay. Qofku markuu shay ka yaabo kama sii jeesto, wuu sii eegaa.
Ilaa uu caadkii markuu meel marayay uu biyihii ku shubay, halkaa keliya ku da'ay roobkii. Wuu la yaaba arrintaa iyada, beerihii hareeraha ku yaalla iyo meel kale dhulkii kale waxba kagama da'in. Meeshii buu tegey, nin wuxuu arkay beertii dhex taagan. Wuxuu yidhi, yaa Cabdallah, magacaa? Magaciisuu u sheegay. Wuxuu yidhi, magacaas waxaan ka maqla daruuraha iyadoo laleeyahay beerta hebel hebel waraabi, ee maxaad samaysaa? Mar haddaad i weydiiday waa kuu sheegaa, uu yidhi, beertan wixii ka soo baxa saddexaan u qaybiyaa, qayb masaakiintan siiyaa, qaybna beertan ku celiyaa, qaybna reerkan ku quudiyaa, intaasaan sameeyaa. Marka malaa'igta waxa weeye codkaa isagaa malaa'igta uu ka maqlay. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay malaa'igta amarkiisa qaybisa, oo sidaas biamrillaahi, Ilaahay amarkii beerihii beertaasna waraabinaysa, roob siinaysa, midaana aan siinayn. Ma ujeedaa? Waxyaabahaas waaweynka Ilaahay khalqigiisu ku dhaartaa, laakiin uma bannaana qofku cid aan Allahayn inuu ku dhaarto, ma bannaana. Aabba la'aan iyo hooyo la'aan iyo indhaha Allah iga tuura iyo waxa dastuurka iyo calanka waddanka iyo waxa weeye qowmiyadda iyo waxaasoo dhan ma bannaan in lagu dhaarto. Man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Qofka dhaarana Ilaahay ku dhaarta ama iska aamuso. Allahu alkariim isagu cidduu doonuu ku dhaartaa, waxa uu ku dhaartana wax weyn inay yihiin bay tusinayaan. Alcadiimu cidda Ilaahay weyn wax weyn unbuu ku dhaartaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, inamaa in kalama ina aladii ha kaafaha ka dhigin mawsuula, ina aladii midka tuucaduuna laydin yabooha la saadiqun mid runa waay, wa ina diina is amaalmarintu la waaqicun mid dhacaayo waay. Waxyaabay ay gaaladu diidanaayeynay ka mid yihiin lagu kari waayey mushrikiinta Carbeed qiyaama inuu jiro. Ha yeeshee ma wada inkirsanaynoo qaar iyaga ka mida waa qirsanaayeen qiyaamadaas, sida ninkan Zuhayb ibnu Abi Salma oo kale, asxaabulmucallaqaadka ka mid ah, wuu ku qiraa qiyaamada inay jirto, wax walbana ay kitaab ku qoran yihiin, Ilaahay ku qoray, wuu qiraa. Laakiin intooda badan qiyaamada waa diideen, khaasatan kuwii Nebiga sala Allahu alay wasalam waqtigiisii joogay. Ilaahay wuxuu yidhi, wasamaa'i, samadiyaan ku dhaartay, samada daatilxubuki daatiljamaali, quruxda u saaxiibkaa ama jidadka u saaxiibkaa, samada quruxda badanna waa ku dhaartu Ilaahay yidhi. Innakum adinku lafii qowlin, innakum adinku mushrikiinow lafii qowlin oraah baad ku sugan tihiin, qowshaasoo mukhtalifin kala duwan, ay mutaribin iska hor imaanaysa. Mar waxay leeyihin Nebigu sala Allahu alay wasalam waa gebyaa bay leeyihin, waa aftahan gebyaa ah. Mar waxay leeyihin waa waalan yahay, mar waxay leeyihin waa sixran yahay, mar waxay leeyihiin waa muxuu ahaa waxbaa lasoo baraa. Hadba waxbay sheegayaan aan iskeenin. Ba qof waalan see u gebyaa u noqon karaa? Innakum idinku lafii qowlin oraah baad ku sugantihiin, qowlkaasoo mukhtalifin iska hor imaanaya. Qur'aanka laftirkiisa way iskaga hor imaanayeen, maray dhahaan waa gabay, maray dhahaan ummadihii hore laga soo guuriy in hada ilaa asaatiiru alawaliin, maray dhahaan waa hadal bani aadam. Hadba waxbay sheegeen. Ilaahay wuxuu yidhi yu'faku ay yusrafu, waa la leexiyaa, canhu ay bisababi qowlkaas mukhtalifka iska hor imaanaya waxaa lagu leexiyaa oo xaqa looga leexiyaa man mid ufik la leexiyo, ay surif, ciddii la leexiyo oo leexin dhumid ahal u ah unbaa hadalka noocaas oo kalaa lagu lumiyaa. In nebiga Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam oy og yihiin inuu ku dhex barbaaray ilaa 40 gaaray, ay ammaanayeen Maxamedul Amiin la oran jiray, ugu caqli badan, ugu cadaalad badan. Xataa markii ugu horreyda oo nebiga sala Allahu calay wasalam malagu u yimid, xaaskiisii Khadiija u yimid, ee u baqa naftiisuu yidhi khashiitu an ahlik, waxaan ka baqa inaan halaagsamo. Kalaa wallaahi bay dhahday, maya, ma halaagsamayso, Ilaah baa ku dhaartay, innaka latasilu raxim lan yukhziyaka Allahu abadan bay tiri, Ilaahay weligaa ku hooji maayo. Kadibna waxay sheegtay tilmaamihii uu lahaa calayhi salaatu wasalaam ee ku taqaanay, oo raximkaad xariiridaa, martidaad marti soortaa, muxuu ahaa qofka ee aan waxba helin dadka kale adoo wax kaa helaa, albaabka khayrkao dhamaad caawidaa. Tilmaamay ku sheegtay tusinaya naxariistiisa calayhi salaam ee deeqsinimadiisa iyo daacadnimadiisa sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Marka Iyagoo sidaa u yaqaanay oo haddana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxyi u dheeraysiiyey oo wax xaq buu ku hadlayay. Sidaasay tahay haddana qofkii rumey waaye waa qof isagu buka oo qalbiga ka xanuunsan. Yu'faku haddaba waa la leexiyaa canhu, ay bisababi qowlkaas iska hor imaanaya waxaa lagu leexiyaa man mid baa lagu leexiyaa ufik la leexiyey. Qutila waa la lacnadow Ilaahay naxariista laga fog, waa inkaaran yihin. Waa alkharaasuuna ay alkadaabuuna, beenaalayaasha, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii khamratin, khamro ku sugan, dhumbasho ama muquunis, waxay dhex gelayaan baadil iyo baadi iyo kufri ayay bartan kaga jiraan. Saahuuna kuwa moog waa. Yas'aluuna way weydiinayaan ayaana waa goorma, ayaana goormo ahaa yowmuddiini, is abaalmarinta maalinteeda waa goormay leeyihin. Ha qiyaamaday dafirayaan, hadday jirto hadda maa dhacdo. Marka xujay nebiga u weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam, ha dadkii hore ha soo noolaadaan hadday qiyaama jirto, saasay ku leeyihin. Ma nebiga sala allahu calay wasalam isaga qiyaamada iyo soo saarka Ilaahay subxaana watacaala u wakiilay? Waa maya, xataa maray dhacaydo ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamada markay dhacaydo, xadiisu Jibriil, malaku Jibriil qof bani aadam muuqaalkiis ku yimid ee rasuulka sala allahu calay wasalam dhowrka su'aal weydiiyey, islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo qiyaamada iyo calaamaadkeeda, su'aalihii dhammaan waa ka jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, intaan ka ahayn qiyaamada goormay dhaceen. Mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il buu yiri. Kan la weydiinayo waa nebiga sala allahu alay wasalam, kama aqoon badna ugama cilmi badna assaa'il midka weydiinayo. Marka malaku Jibriil waxba iskuma dhaanno waa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khalqa ugu sharaf badan, malaku Jibriil malaa'igta ugu sharaf badan, labadooda goormuu qiyaamuhu dhaca ma yaqaanaan. Laakiin waxay garanayeen ayna u sheegeen dadka oo Ilaahay baray subxaanah calaamaadka lagu yaqaano oy ugu weyn tahay, ay ka mid tahay muxuu ahaa idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca, in wax walba isbedelayaan oo meesha hooyadii in ayada amarka laga qaato gabadhii ay maqasho hooyadeed, ubadkii waalidkii ixtiraamaan, ay waalidkii la amraayo iyagii, wahaakada khaa'inkii la aaminayo isaga, qofkii wanaagsanaay ee daacaddahaana aan la rumaysanayn isaga, khiyaano lagu sheegayo, kii dadka u xun uu hogaaminayo, kuu u fiicnaa la hogaaminayo, wax walba ay isbedelayaan. Reebaadiyaashii waxa weeyaan ariga ilaalinayay ee muxuu ahaa faqriga ahaa oo dhismayaasha isugu faana, anaa kaa dhisma dheer, magaalooyinka waaweynaa inta yimaada, wax walba calaamaadkeeda ayay ka mid yihiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi yas'aluuna way weydiinayaan ayaana goorma yowmuddiini, is-amaalmarinta maalintiisu ay ahaanay. Yowmahum yowma maalin waayo hum iyagu cala naari naarta dusheeda yuftanuuna lagu gubaayo, yuxraquuna lagu dhalaalinayo. Duuquu waxaa laleeyahay duuquu dhedhamiya fitnatakum ay cadaabakum, cadaabkiina dhedhamiya. Haadaa kana alladii kii waay kuntum ahaydeen bihi asaga maaga tastacjiluuna aad degdegsanaysiin. Kani waa waxaad degdegsanaysiin, cadaab hadduu jiro ha yimaado, qiyaamada hadda ha dhacdo. Amtir calayna allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa aw i'tina bicadaabin aliim. Saasay lahayn, arrinkan xaq hadduu yahay ilaah cadaabka soo daa. Way degdegsanayeen. Marka qiyaamada waxaa loo leeyahay waa kan cadaabkii, marka waa kan alle dhedhamiya. Duuquu dhedhamiya fitnatakum cadaabkiina. Hadaa kana alladii kii waay kuntum aadeen bihi isaga tastacjiluuna kuwii degdegsanaayey. Intaa markuu Ilaahay uga warramay kuwa qiyaamada diiday oo Ilaahay kuwa qiyaamada aaminsan kaga warrama, oo Alla wuxuu yidhi ina almuttaqiina kuwa muttaqiinta, kuwa Ilaahay ka dhowrsado, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay iyo iyaga gaashaan ka samaysta. Taqwada waxa weeyaan waa gaashaan, waa dhufays Ilaahay caradiisa iyo iyaga waxa u dhexeeya gaashaan, waxay kaga gaamashaadaan daacaad waay. Muttaqiinta kuwa Ilaahay u hoggaansan waay fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin iyo ilo durduraaya, aakhidiina xaal ay yihiin kuwa qaadanaya maa shay qaadanaya aataa uu ula yimi iyaga rabbuhum rabbigood wuxuu ula yimid qaadanaya. Maxaa sababa kuwaan? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika kan ka hor, qiyaamadan ka hor, muxsiniina kuwii samanfalayaala oo camalka wanaajinayay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen Qaliilan in yar oo min alleyli maa yahjacuuna, kaanuu waxay ahaayeen maa yahjacuuna kuwii hurdaaya seexanaya, qaliilan in yar oo min alleyli habeen ka mida, wax yar oo habeen ka mida seexanaya. Wa bil asxaari waqtiyada suxuuradana oo habeenka waxa uu sii dhammaan rabana yastakfiruuna waa dembi dhaaf dalbaayeen. Waa kuwo habeenkii cibaado Ilaahay u taagan, u taagan muxuu ahaa cibaado u taagan. Markii habeenku uu dhammaan rabana sidii dad caawo dhan dembi waday istikfaar Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, oo kibir iyo isla weyne iyo ismahadin cibaadadii u kordhi maysee, tawaaduc iyo alla kacabsi ayay iyo tawaaduc ayay ka korsanayaanoo Ilaahay bayba ka istikfaar dalbayaan taqsiirkii iyo gaabintii. Sidoo kale Ilaahay wax uga dembi dalba istikfaar dalbayaan oo dembi dhaaf weydiisanayaan waqtigaa qaaliga ah ee Ilaahay waafajiyo oon qofuu khayr la doono, oo ah waqtiga Ilaahay subxaana watacaala samaa dunya u soo degto ee uu Rabbi leeyahay yaa i baryaa on ka ajiibaa, yaa dembi dhaaf dalbaya u dembi dhaafaa, yaa toobad keenaa on ka toobad aqbalaa. Yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya athuluth alakhiir min alleyl, xadiis mutawaatira waa. Rabbigeen samada adduunyada u soo degtaa habeenka thuluthka u dambeeya markuu haro, oo marka uu leeyahay caza wajal man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii fauctiyahu, man yastakfiruni faakfir lah, kama qaala nabi sal slam rabbi caza wajal. Marka waqtiga isaga kuwaani iyagu dembi dhaaf bay Ilaahay markaa weydiistaan, kuwaas iyagaa waaye marka ahlu jannaha. Wa fii amwaalihim hantidoodana waxaa ku sugnaaday xaqun xaq baa ku sugnaaday lisaa'ili kan wax tuugsana ugu sugnaaday, iyo walmaxruumi kan wax loo diiday oo isagu aan wax weydiisanin. Dadka baahan waa labo, mid wax weydiisanayo ku hortaagan iyo mid xishoonayo waxba ku weydiisan. Ha u moodi marka aan kaan wax ku weydiisanayn inaanu u baahnayn, ha u moodi. Yaa marka qaar waxaa jira xataa iyagoo baahan aadan ka dareemaynin. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Qofka jaahilka qof hodanu u moodaa qofkan oo isagu waaba qof dhaqaalo badan leh. Maxaa keenaya? Isdhowridda oo qofkaas isdhowraayo. Oo dadka noocaasa iyaguna xaqay ku leeyihiin dadkan iyaga ah. Wa fil ardi aayaadkii aayaddii dhulkii waxaa ku sugan Ilaahay yidhi aayaatun aayaad baa ku sugan wax lagu cibro qaato, lilmuuqiniina kuwa wax yaqiininaya ugu sugan. Wa fii anfusikum nafsadiina dadow aayaad baa ku sugan, wa afalaa tubsiruun ee miyaadnan arkaynin. Wa fi samaa'i samadiina waxaa ku sugan risqukum quudkiina iyo wamaa shay tuucaduuna laydin yabaho jannada kor bay jirtaa. Fawa rabbi samaa'i samada rabbigeedan ku dhaartay, walarda dhulka rabbigiisan ku dhaartay, innahu isagu qur'aankan kariimkaa la xaqun waa mid xaqa wey. Mithla maa annakum tantiquun, mithla maa mid lamida annakum adinku tantiquun inaad hadlaysiin, ka mithli nudqikum sidaad u hadlaydiin si la mid ah oo arrintaas ay dhab u tahoodnaan uga shakisanayn, sidaas si la mid ah qiyaamaduna u jirtaa oo xaq u yahay. Ilaahay markuu arrinkaa kaga warramo, Ilaahay qiso ayuu kaga warramaa subxaanahu watacaala ambiyadiisii iyo ummadihii ka hor yimid. Alle wuxuu yidhi hal ataaka ma kuu yimaada nebiga alle Maxamedo calayhi salaatu wasalaam qofka lala hadlayo xadiithu dayfi Ibraahiima almukramiin, xadiithu dayfi Ibraahiim, Ibraahiim martidiisii warkoodii ma kuu yimid, martidii almukramiina la maamuusoo la karaameeyey, martidii sharafta lahayd ee u soo martiday Ibraahim calayhi salaatu wasalaam warkoodii ma kuu yimid? Waa laguu sheegaa. Id xilli dakhaluu ay galeen calayhi calaa Ibraahim ay u soo galeen, oo faqaaluu ay dhaheen salaaman ay nusallimu calayka, waa ku salaamaynaa adiga, salaaman salaamidaan ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa ay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi salaamun ay calaykum, salaamu calaykum dushiinna ha ahaato. Qawmun qowm baa tihiin waaye, qawmun qowm munkaruuna aan la garanayn. Marka ma garanayn dadkaa martidaa u yimaaday, malaa'ig inay yihiin ma oga, daduu u moodaa, daduu garanaana ma aha. Faraaqa waa u iishay oo waa aaday ilaa ahlihi reerkiisuu aaday. Fa jaa'a waa la yimid bicijlin dibi buu la yimid, Dibigaasoo samiinin cayilan ama la solay ahaa ayuu ula yimid samiinin. Marka dibi lasoo shiilay oo lasoo diyaariyey oo hilibkii lasoo qalay, hilibkiisa u keenay dadkan iyaga. Faqaraba waa u dhoweeyey, hu isaga hilibkii u dhameeyey, ilayhim iyagii u soo dhoweeyey, maba cunayaanba, malaa'igtu wax ma cunto. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, miyaadnaan cunay? Nebiga Ilaahay u fiirso deeqsiga. Martidii guriga soo u timid ma weydiin wax ma rabtaan ma dhihin, sida hadda maanta dadku ay ku leeyihiin maxaad rabtaa ay ku leeyihiin, waxaasaa rabaa maad dhihi kartaa, waa maya, maxaad rabtaa ay ku leeyihiin. Qaarkaasaaba roone, qola waxba ku sii mayso. Haa, dhaqanku waa cajiib moogta, dadku waa kala dhaqan duwan yihiin. Soomaalida waxyaaba badan dhaqan fiicanay leeyihiin. Haa, nin walaalaha waxaan xaafadiisan waxaan u aaday maalin casirkan ka baxay inta maqribka cishaa isagaan la joogo, cishihii kadib hal saac iyo bar miya ma aqaan aan la sii joogo, koob biyaa ima sii, weligay ma iloobo, anoo oomana kasoo laa anna waa wax isii waa ka xishoonaya, ma aha ee xumayn ma laha ee maba dareemayaba, maba dareensabo. Marka nebigan Ilaahay waxa weeye deeqsigaasu ahaa. Faqaraba waa soo dhoweeye, hu wuxuu soo dhoweeyey hilibkii dibigii ilayhim iyagu u soo dhoweeyey. Qaala wuxuu alaa ta'kulu, miyaadnaan cunin? Ma cunayaan. Marka dad martiya oo aadan garanayn ee aad u soo dadaashay haddana cuntadii afka aan saarayn, wax shaki baa yimid. Marka fa awjasa waa dareemay, minhum iyaga waa ka dareemay sababtooda dheh, khiifatan cabsiyuu dareemay, waa cabsada marka nebiga Ilahay, laakiin uma muujin. Qaaluu waxay dhahan laa takhaf, cabsanin, ha baqinay dheheen. Wabasharuu waa uu bishaareeyeen hu isaga bighulaamin wiil, wiilkaasoo caliimin cilmi badan, wiil aqoon badanna waa ugu bishaareeyeen. Waa Nebiyullaahi Isxaaq waayo. Haddaad aragto bighulaamin xaliim, wiil dulqaad badan haddaad aragto, waa kuma? Waa Ismaaciil waaye. Ismaaciilkii Ilaahay amray nebiga sala allahu caleyh wasalam, Nebiyullaahi Ibraahim alla amray inuu gowraco, ee uu u sheegay yidhi aabe sidaasaan arkaa, riyaan arkay, weliba riyadan bidana waa xaq, anuu ku gowracaya. Wuxuu yidhi aabati ifcal maa tu'mar satajiduni in shaa allahu min asaabiriin, waxaa lagu amraa samay, insha allah waad i arkaysaa inaan dulqaato. Wajada wiilkaa u fiirso Ismaaciil, soo nin la yaab leh maaha. Aabbihiisaa ku yidhi waa ku gowraca, saasaan waxay ku arkay. Yaa aabba gawara arrintaa iyada ah. Wiil maanta jooga waxaa isku dhihi kartaa laa xawla walaa quwata illa garaac gowrac iska dhaafe, gacan xataa lama agmari kartid. Ma ujeedaa duusan asagoo gacan kuu qaadan aad guul joogtaa, hala aadin gacan. Laakiin waa kaasaa wiilkii nebiga Ilaahay, aabba anoo ku gowraca ayaan riyo ku arkaa, aabba sameer wixii lagu amray, satajiduni insha allah min asaabiriin. Marka waa xaliim. Marka isaga qur-aanka hataa samida qofkay dhibayso wuu ku kala garan karaa. Xaliim dulqaad badane waa Nabiyullaahi Ismaaciil, caliimna waa Nabiyullaahi Isxaaq waay. Fa aqbalad waa u soo jeesatay imra'atu haweenaydiisu fii saratin qaylay la soo jeesatay sawaxan markay arrintaa maqashay. Haa, fasakkat waa dharbaaxday wajha wejigeeda dharbaaxday. Haa, wejigeeda dharbaaxsa ugu dhifatay. Maxay u dharbaaxday wejiga Maxamed? Wa qaalat cajuuzun cadiim. Axsant. Fii saratin qaylo ay la soo qaabishay markay warkii maqashay, cunugay wiilay dhalaysaa oo weliba cilmi badan, aad bay arrintii ula yaabtay. Haa, qof da'dana waa ahayd oo da'dii waxa la dhalaya dhaaftay, ee sideedana hadday yaraa lahayd xataa ma dhalaysay ahayd, ma ujeedaa? Oo waxa weeyaan marka ubad ma lahayn. Marka arrintaa markay maqasho warka cajiibka, qaylay ku dhifatay, dharbaaxshana waa ku dhifatay. Dharbaaxshadaas waxay culummadu dumarkaa markii wixii aad ula yaab wejigay dharbaaxan. Markaan dhacda baan arkay jid highway mid booliisa wuxuu istaajiyey qof dumara, tigid iyo waxbuu siinaya. Markaabaa baabuur baa shil galay, baabuurkii ordaaha marka Isku soo dhinacooda soo aaday, ayagoon filaynay arkeen. Gabadhii meesheeda iyadoo taaganay madaxa gacanta saartay, wejiga gacanta saartay. Ninkiina iyadii uu meeshii kala cararay oo dhinac u jiiday. Ma ujeedaa? Marka qisadaasaan xasuustaa. Marka haddii mar gabal dumarku ay arrinta ka yaabaan, wejigay dharbaaxan. Fasakad waa dharbaaxdo Ilaahay wajha wejigeeda. Wa qaalad waxayna tiri cajuuzun waa qof gabow ah wey, caqiimun oo madhalaysa. Ay ana cajuuzun caqiim. Haa, qof waxaan ahay ay tiri cajuuzun caqiim ah. Qaaluu waxay dhaheen kadaaliki sidaasaa qaala uu yiri rabbuka Rabbigaa, Rabbigaa asaa yidhi. Haa, mu'minad bay ahayd. Ma ujeedaa? Innahu isagu huwa isagu huwa isaga ah alxakiimu Allah xigmadda badan oo xukunka iyo xigmaddaba leh. Waa xukun Ilaahay waaye, wuu dhacaa. Xukunka Ilaahayna wuxuu ku lamaansan yahay xigmad oo waqti ugu habboonaa oy ubad yeelato waa markaa iyada ah. Allaha alcaliimu cilmiga badan. Qaala wuxuu yidhi nebiga Ilaahay, malaa'igtaana waxay u yimid way sheegeen laba arrimay u yimaadeen. Midna waa maxay? Waa in ay u bishaareeyaan nebiga Ilaahay Ibraahim wiilka Isxaaq uu bishaareeyay calayhim asalaatu wassalaam. Midda kalena waa tan. Qaala wuxuu yidhi famaa waa maxay khatbukum arrinkiinu? Alkhatbu arrinta weyn waaye, sha'nigiinu maxaa waa? Ayuha almursaluuna kuwan lasoo dirayo rusul yahow, maxaa arrinkiinu muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen innaa annaga ursilnaa waa nala diray ilaa qowmin qowm baa naloo diray xaggood, qowmkaasoo mujrimiina dembiilayaal ah, qowm dembiilayaala xaggooda naloo soo diray. Linursila waa qowm waxa weeyaan kuwii ku kufriyey Nabiyullaahi Luut waaye. Nabiyullaahi Luut yuu rumeeyey? Nabiyullaahi Ibraahim. Fa aamana lahu Luut, waxaa rumeeyey Nabiyullaahi Ibraahim, Luut baa rumeeyey, kadibna nebi baa laga dhigay. Marka isagiiba u socdaan. Qaaluu waxay dhahen inna annaga ursilnaa waa nala diray ilaa qowmin qolo xaggeeda naloo diray, qoladaasoo mujrimiina dembiilayaal ah, dembiilayaal xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqdaba. Linursila saan u dirno calayhim dushooda xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min tiinin dhooba ka ahaata, dhooba la kariyey oo la shiday ee la dubay waa bir, waa ka xanuun badantaa dhoobada noocaas. Musawamatan maxaal ay tahay mid la calaamadeeyey cinda rabbika Rabbigaa agtiisa laga soo calaamadeeyey, lilmusrifiina loo calaamadeeyey kuwa xadgudbay. Marka qolooyinkaa dhoobo dhagxaan dhooba ka samaysan oo mid walba astaantiisa magaciisu ku yaallo ayaa lagu soo diray. U fiirso, subxaana Allah, mid walba magaciisa dhagax gaara ku yaalla. Dhagaxaas wuxuu raadsanaa ninkaa isaga, meelna kaga fakama karo. Ilaahay wuxuu yidhi fa akhrajna waa bixinay, man mid baan bixinay kaana ahaa fiihaa dhulkaa ku sugnaa oo min almu'miniina mu'miniinta ahaa. Ciddii mu'miniin ahayd ee meeshaa ku sugnaa waan saarnuu Ilaahay yidhi. Famaa wajadna ma aanan helin fiihaa ardadaa dhexdeeda ghayra beytin guri waxaan ahayn oo min almuslimiina muslimiinta ka ahaaday. Guri muslimiinta u sugnaada mooye, qoys muslimiina mooye, cid kale ma aanan helin. Waa Nabiyullaahi Luut calayhi salaam gurigiisii, guriga qoyskiisii waa, oo weliba isaga laftirkiisa xaaskiisu ay gaalada ka mid ahayd, ay gaalada ka mid ahayd. Weliba la yidhi waxay tiftifi jirtay nebiga Ilaahay, ay jaasuusay u ahayd gaalada oo iyadaa soo sheegi jirta marti hadda u yimaado, walciyaadu billaah. Marka xagga caqiidadii ka fasahadsanayd ee xagga dhowrsanaanta ambiyada dhammaantood dumarkood dumar dhowrsanaay ahayn xagga sharafta oo macsiyo kama dhacayn, laakiin caqiidadooda waa ka fasahaaday qaarkood, walciyaadu billaah. Marka u fiirso nebiga Ilaahay Nabiga Luut wax rumeeye ma laha, qoyskiisa unbaa rumeeyeen qaar ka mida weliba, ma ujeedaa, qaarkiisa unbaa rumeeyeen magaalo dhan waa. Wa taraknaa Ilaahay wuxuu yidhi waa ka tagna fiihaa qaryadaa waa uga tagnay aayatan aayad baan uga tagnay wax waxa lagu garto liladiina kuwaan uga tagnay khaafuuna ka baqaa alcadaaba cadaabka alaliima wax xanuujiya, cadaabka wax xanuujiya kuwa ka cabsanaya wax ay ku waana qaataanan uga tagnay. Qolooyinka qowmuluud baa la yidhaah, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuu la gooyey, magaalooyinkaa la gooyey, waa la xambaaraa la yidhi, cirkaa la geeyey, waa la afgembiyey, dhagxaana laga soo daba tuuray iyo qaylo, intaasoo cudur laysugu daray. Sidaa awgeed culamadu waxay qabaan qaarkood markay isku waafaqeen qowmuluud ficilkiisa qofka sameeya ninka ragga dabada uga yimaada in la toogto. See loo toogtaa? Qaarkood waxay leeyihiin sidii qowmkii qowmuluud loo halaagay ha loo halaago, ha la afgembiyo oo buur dheer inta la saaro ha laga soo tuuro halkaas, ama dabaq dheer, meel dheer ha laga soo tuuro, saasay leeyihiin culamadu ay leeyihiin qaarkood. Marka qowmuluudaasaa iyaga loo halaagay. Fitradii Ilaahay subxaana watacaala oo dadku abuuro ay gediyeen, iyagana cadaab daba gediyo Ilaahay ku abuuray qalbigooda markii la gediyey kadib, walciyaadu billaah. Wa fii Muusaa Ilaahay yidhi aayatun, wa fii Muusaa wa fii qisati Muusaa, Muuse qisadiisana aayad baa ku sugan. Id xilli arsalnaa aan dirnay hu isaga Muuse aan dirnay ilaa Fircawna, Fircawn aan u dirnay, bisultaanin xujo aan la dirnay, mubiinin cad, xujo cad baan la dirnay. Aayaadaa la siiyey Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa. Fatawallaa waa jeestay Fircawn, biruknihi dhinaciisuu la jeestay, macnaa xaqiyuu ka jeestay, ama biruknihi bijundihi ciidankiisuu la jeestay, biquwatihi awooddiisuu la jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi saaxirun, ay haadaa kana saaxirun, Nabiyullaahi Muuse ka hadla, waa saaxir buu yidhi, kan waa faal, waxbuu sixray, aw amase majnuun, waa waalan yahu yidhi, mid un waaye buu, ama waa saaxir ama waa majnuun. Fa akhadnaa waa qabanoo Ilaahay yidhi hu Fircawn iyo wa junuudahu ciidankiisa, fanabadnaa waa ku ridnay hum iyaga filyami biyahan ku ridnay, walxaal huwa Fircawn muliimun mid la eedeeyey uu yahay oo eedaysanaha ayaan halaagnuu Ilaahay yidhi. Wa fii Caadin, fii Caadin ay fii qisati Caad, Caad qisadoodiina aayad baa ku sugan. Id xilli arsalnaa aan dirnay calayhim dushooda aan ku dirnay arriixa dabaysh alcaqiima madhalayska ahayd, dabayl aan waxba ka tegaynin, daba jarayda wax walbaa lagu diray. Waa qoomkii yidhi yaa man ashaddu minaa quwa, kuwa yidhi waa yaa naga xoog badan ayay dhaheen intay is eegeen, cid naga adag miyaa jirta maanta? Qolo saa odhanaysa ma maqashid gaalaa, yaa naga awood badanay ku leeyihin. Reer Caadaa taa kaga horreeyey. Ilaahay iyaguna wuxuu ku diray dabayl buu ku diray, 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, yaa yani dabayl arbaca ku bilaabato arbacana ku dhammaato, 8 maalin iyo 7 habeen aan dabayl u kala istaagin. Dad aad u dhaadheeray ahaayeen. Suuratu Xaaqa Ilaahay kaga warramay. Wa fii Caadin, fii Caadna ay fii qisati Caad, qisadoodana aayad baa ku sugan. Ama wataraknaa fii Caadin waxa weeye aan uga tagnay wey. Id xilla arsalnaa aan dirna calayhim iyaga arriixa dabaysha alcaqiima, maa tadaru ka tegi mayso dabayshaasi, maa tadaru ka tegi mayso min shayin ay shay-anna ka tegi mayso, wax shaya mintaa waa sila litawkiid. Maa tadaru ka tegi maydo dabayshaas min shayin ay shay-an waxna ka tegi maydo, shaygaasoo atad ay timid calayhi dushiisa ay u timi ay dul martay, ilaa hadday u timaado jacalad waxay ka dhigtaa hu isaga ka ramiim wax burburay ka dhigtaa. Dabayshaas wax allaale waxay dul marto waa shiidaysaa wey. Tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, ilaa aayad kaliya wax walba oo loo soo diro wey waa baabi'inaysaa, waxba ka tegi waa shiidaysaa. Wa fii Thamuuda ay wa fii qisati Thamuud, Thamuud arrinkoodana aayad baa ku sugan. Id xilli qiila lay lahum iyaga tamatacuu raaxaysta oo sii noolaada xataa xiin waqti intii laga gaaro, 3 maalin baa leeya iska noolaada. Waa qolooyinkii yidhi Nebiyullaahi Saalixow waa kuu rumaynaynaa dhagaxaan naga hor muuqda neef geel hadduu Ilaahay ka soo bixiyo. Markii ka soo bixiyana ku kufriyeen, weliba dileen. Allah caza wajalla waxa uu yidhi wa fii Thamuuda, qisadii reer Thamuudna waxaa ku sugan aayad. Id xilli qiila lay lahum iyaga tamatacuu raaxaysta xataa xiin waqti intii laga gaaro, 3 maalin unbaa nolol idinkaga hartaa layidhi, waxaad doontiin sameeya saddexdaas, kadibna dhimasho u diyaar garoobay ee baaba. Facatow can amri rabbihim, facatow canhaa waa ka jeesteen dheh, facatow waa ka jeesteen can amri rabbihim rabbigood amarkiisay ka jeesteen. Fa akhadad waa qaata hum iyaga assaaciqatu qaylo, walxaal hum iyagu yanduruuna ay eegayaan. Fama stataacuu ma aanay awoodin min qiyaamin wax istaaga, wamaa kaanuu mana ahayn muntasiriina kuwii hiyashanaya gargaarsanaya.
Wa qawma nuuxin min qablu, ay wa taraknaa qawma nuuxin min qablu. Wa qawma nuuxin, Nuux qowmkiisiina, min qablu hadda ka hore ahaayeen, oo kuwaas way ka sii horreeyeen, min qabli haaulaa'i almadkuuriin, kuwaa la soo sheegay qowmu Nuux waa ka horreeyeen. 950 sano nebigooda diinta Ilaahay ugu yeeraayay, wax yaraana ka rumey, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Innahum iyagu kaanuu waxay ahayn buu Ilahay yidhi qowman qolo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Wasamaa'a Ilaahay yidhi banaynaaha, wa banaynaa waa dhisna, assamaa'a samada, banaynaa waa dhisna, haa iyada, biaydin ay biquwatin, awood baan ku dhisnay, biquwatin ayaan ku dhisno Ilaahay yidhi. Meeshaa marka aydin ma aha gacantii ma aha, yaano mid jahmiya ama ashcariya ama suufi ama shiiciyu ku dhihin, meesha waa la ta'wiiliyey. Biaydin aayaad sifaatka ma aha, biaydin waxay biquwati min aada yaiidu aydan waay, ulil aydi walabsaar buu Ilaahay rusushaa ka yiri suuratu Saad. Ulil aydi ay ulilquwati, kuwa awoodda u saaxiibka aha weeyaan, ee maaha kuwa gacmaha lahaa maaha. Wasamaa'a ay banaynaa waa dhisno Ilaahay asamaa samada, banaynaa waa dhisnahaa samadii, biaydin awood baan ku dhisnay. Wa inaa anagu lamuusicuuna waa ballaarinaynaa samadii, annagaa dhisno Ilaahay leeyahay, awood baan ku dhisnay waana sii ballaarinaynaa. Waxay kuu sheegayaan kuwan yidhaahda cilmiga sayniskan baranay, cirku waa sii ballaaranaa, wuu sii ballaaranaa curka luu leeyahay, samada waa sii ballaaranaysa, xidii waa sii kala fogaanaya. Waxa weye iyaga markhaati furkooda uma baahnin, Allah baa ka warramay. Haddayse waxay sheegayaan ay run tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa inuu dadka wax ka baray ay tusinee, mase kuwaana qaadanayaan mother nature iyo wax iska dhacay kuleeyihin, walciyaadu billaah. Kuwii kuwii horeba aayaadka u beeninayeen ay kuwaana aayaadka u beeninayaan. Ilaahay wuxuu walarda farashnaaha wa farashnaa waan fidinay, alarda dhulka farashnaa waa fidinahaa dhulkii, fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna kuwa ee fidiya dhulkii, ay naxnu inagu. Ilaahay subxaana watacaala waa is ammaanay, wa huwa ahlu thanaa walmajd. Wa min kulli shayin Ilaahay yidhi shay walba xaggiisana khalaqnaa waa abuuray zawjayni, ay wa khalaqnaa dheh waa abuurnay, min kulli shayin shay walba khalaqnaa waa abuurnay zawjayni laba nooc, lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Shay walba laba noocaan ka dhigno Ilaahay iska soo horjeedo, nin iyo naag, wax walba waa saas, dhirta xataa waa saas, dadku waa sidaas, wax walba waa laba iska soo horjeeda. Allahu alkariima keligiisa subxaana. Ilahay wuxuu fafira carara ilallaahi ilaahay xaggii u carara. Rasuulka Maxameda oran calayhi salaatu wasalaam, innii anugu lakum idinka waxaa idin ahaa minhu ilaahay xaggiisa nadiirun mid digaan idaha mubiinun cad. Walaa tajcaluu u fiirso. Ummadii hore marka laga soo warramay ayaa nebiga sala allahu caleyhi wasalam lagu dhameeyey arrintiisa. Waxaa la leeyahay marka Quraysh iyo mushrikiintii wakhtigaa joogow, gaaladii nebiga hortaagnaay calayhi salaatu wasalaam, war ku quus qaata waxaan idinkugu yeeraayo. Ciddii diiday Ilaahay waa halaagay, qaar dabayluu ku baabiyey, qaar dhulkuu la gooyey, qaar cir iyo dhuluu biyo uga furay, qaar badduu ku maansheeyey, qaar balaayow Ilaahay ku haligay. Markay beeniyeen waxaan idinkugu yeerayo waa Ilaahay keliya hala caabudo, qiyaamada hala rumeeyo, waryaana idinku dhicin, sidaasaa lagu leeyahay. Ma ka faa'iideen? Maya. Fafiruu carara ilaa man raxima raxmaan, fafiruu carara ilallaahi ilaahay wuxuu carara xaggiisa. Innii anugu lakum idinka waxaan idiin ahaa minhu ilaahay xaggii nadiirun baan ilaah mid digaya mubiinun cad. Walaa tajcalu ha yeelina maca Allahi ilaahay maciisa ilaahan macbuud ha yeelin aakhira kale, ilahay cidna hala caabudin. Ilahay cid lala caabudo waxaa yaa Jaylaaniyow haddaad tiraahdo, Sheekh Aweysow, yaa awliya Allah adeeg haddaad tiraahdo. Walaa tajcal fatacaala allahu almaliku alxaq afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa turjacuun fatacaala allahu almaliku alxaq laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhar, waman qofka yadcu barya maca Allaahi ilaahay maciis barya ilaahan macbuud barya aakhara kale. Marka ilaahayna wuu baryaa maca Allaahi, cid kalena waa la baryaa. Waman yadcu qofka barya maca Allaahi ilaahay maciis, ilaahay wehelkii alle la jirkii qofka barya ilaahan aakhara ilaah kale, muxuu ilaah uga dhigtay? Inuu u sujuudo maya, inuu u rukuuco maya, baryo uga dhigtay. Qofkii ilaahay cid kale la barya waa. Marka haddaad ilaahay jinni la barido ama malag ama wadaad dhintay, Ilaah idaan ahayn baad ilaah ka dhigatay. Anagu ma caabudna ha dhihin sheekhow, Sheekh Jaylaani ilaah uma naqaana ha dhihin, wax macnaa male aqoontaada adigu. Marba haddaad barido ilaahay cidaan ahayn, ilaah baa ka dhigatay. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhar. Walaa tajcaluu ha u yeeranina maca Allaahi ilaahay maciis ilaahan ilaah aakhara kale. Innii anugu lakum idinka waxaa idin minhu ilaahay xaggii nadiirun mid cad, nadiirun mid digaayo, mubiinun cad. Kadaalika ay alamru kadaalika, arrinku waa sidaas. Ama kadaalika sidaasoo kale ay kuwaanu kuu beeniyeen nabiga alle Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, maa ataa ma u imaan aladiina kuwii min qabli iyaga ka horreeyey min rasuulin rasuul uma imaan, ilaa hadduu imaan qaaluu waxay dhaheen saaxirun waa saaxiroole, ow amase majnuun waa waalay. Atawaasow ma isu dardaarmeen bihi arrinka isaga? Gaaladii hore iyo kuwaan miyay iska war, miyay isu gudbiyeen warkii? Waa maya. Bale isuma dardaarmin, hum iyo qowmun qolo weye daaquuna xadgudba waa. Jazaaka allahu khayr, axsanta. Qolo xadgudbay waaye. Jazaaka allahu khayr aadan. Ilahay wuxuu fatawalla ka jeeso canhum iyaga, famaa anta adigu ma tihid nabiga alle Maxamed sal alla ly slam bimaluumin mid lagu dhaleecaynayo, la eedayo ma tihid. Wadakir waani, fa ina dikra maxaa yeele waanadu tanfacu waxay anfacdaa almu'miniina mu'miniintay wax ku tartaa. Wamaa khalaqtu waxa laysku waaniyana waxa ugu fiican, wamaa khalaqtu ma aana abuurin buu ilaahay aljinna jinka walinsa dadka ilaa liyacbuduun ay ilaa liyuwaxiduunii, inay igu keli yeelaan cibaado mooye wax kale. Maa uriidu kama doonayo ilaahay yidhi minhum iyaga dadkii min risqin wax quuda kama doonaayo. Wamaa uriidu mana doonaayo, wamaa uriidu mana doona an yutcimuuna inay iquudiyaan. Ilaahay isaga wax quudiya, wahuwa yutcim walaa yutcam. Ilaahay isaga wax quudiya, waxna lamana quudiyo. Ina allaha ilaahay huwa isaga ah alrasaaqu wax quudiyaha, dulquwati awoodda u saaxiibka quwada, almatiinu daran adag. Fa ina liladiina kuwii waxa u sugnaa dalamuu dunbiye danuuban nasiiban ah u sugnaaday, mithla danuubi asxaabihim, danuuban dalow baa u sugnaaday, mithla danuubi asxaabihim asxaabtood dunuubtoodii mid lamida u sugnaaday. Kuwii hore waxay samaynayeen kuwaana waa samaynayaan. Kuwii hore shirki bay ku jireen, kuwaana shirkii bay wadaan. Ma ujeedaa? Rasuulkay beeniyeen, kuwaan waa beeninayeen. Akhlaaq xumahan kuwa samay jiray ficil qowmuluud hadday jiraan qola samayna way jiraan. Hadday dulmi iyo annaga xoog badan wax muquuni jireen kuwa samaynaya waa joogaan. Hadday jiraan kuwa jidadka gooyi jiray way jiraan. Isku dembi waayo marka. Fa ina liladiina kuwii waxa u sugnaa dalamuu dulmiye danuuban baa u sugnaa mithla danuubi asxaabihim asxaabtu danuubtoodii oo kale. Ee falaa yastacjilu yaanay degdegin waayo. Dalow cadaaba nasiiba u sugnaada wey, nasiiban qayb oo mithla danuubi asxaabihim asxaabtoodii nasiibkoodii oo kalea u sugnaaday. Cadaabay leeyihin iyaguna, laakiin qaabka ilahi waa u cadaaba waa kala duwan yihiin. Qolooyinka hore marka lagu cadaabay waxa weeyaan in la baaba'shay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay slam kuwii ka hor yimaada ilaahay wuxuu ku cadaabay gacanta mu'miniinta, malaa'igta, dabaylaha. Dabayl ayaa ilaahay ku halaagay, sida ghaswat alaxzaab oo kala dhacday. Wa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha ilayh, waxaan u soo dirnay dabayl iyo ciidan aadna idinku arkayn. Ee ilahay wuxuu falaa yastacjilu yaanay degdegin. Faweylun hoog wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii kafaruu kufriye min yowmihi maalinta uga sugnaaday, alladii maalintaasoo yuucaduun loo yaboohayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed. Loo yaboohayo, wallahu aclam.